Jaamacadda caalamiga ee Alfa University ee magaalada Hargeysa ayaa tababar muddo 3 cishaa u socday ardayda kuliyadda social scienceska ugu soo xidhay magaalada Hargeysa. Tababarkan oo ahaa mid ardayda lagu barayey sida loo horumariyo adeegyada bulshada ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, maamulka jaamacadda, ardayda qaadatay tababarkaasi, hormuudka kuliyadda social scienceska jaamacadda iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay islamarkaana hadal kooban ka jeediyey khabiirka bixinaya tababarkaasi, Profesor Siciid Xasan Sheekeeye, oo ka waramay muhiimadda uu tababarkani ardayda u leeyahay.
Muddadii imika ugu dambeysay aynu halkan joognay, 3 casho oo ugu dambeysay, waxaynu halkan labada casho ugu dambeysay aynu ku qaadanaynay community development and reduction of unemployment, horumarinta sidii aynu u horumarin lahayn bulshadeena, society-geena aynu horumarin lahayn iyo sidii aynu u yareyn lahayn shaqo la'aanta. Waayo waxaynu isla soo garanay inay shaqo la'aantu qayb ka mida tahay dib u dhaca ay bulsha leedahay.
Dhankooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxa maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Alfa University, Axmed Xasan, iyo sidoo kale Xamse Xaaji oo ah hormuudka kuliyadda social scienceska.
Wax badan maanta aanu idin odhan maayo, waa iga barasho. Waxaan doonayaa quraata inaan idhaahdo workshopka idii soo gabagaboobay wuxuu ahaa workshop ka bilaabmay kobcinta aqoontiina si aad dadkiina wax ugu celisaan. Social science wax nagu cusub. Marka ummad caafimaad qaba la abuurayo ama la doonayo in la kaabo, waa in dadkii kaabi lahaa hortu wax la baraa, la ababiya.
Trainingkan marka waxaan ugu talagalnay, wasiir, saddex ujeedo inay ka soo baxdo. Kow, waxaan ugu talagalnay ardayda social scienceska baranaysa in horta aqoontooda aanu kor ugu qaadno, number one, iyaga oo aqoon ahaan ay isbedelaan, akhlaaq ahaan ay isbedelaan, dhaqan ahaanna ay isbedelaan. Qodobka labaad ee trainingkan aan uga dan lahayn waxay ahayd wixii ay ardaydaasi barteen inaanay iyaga ku koobnaanin, laakiin bulshadooda hadhow ay dib ugu celiyaan. Marka saddexaadna waxaan ugu talagalnay inay iyagu noqdaan dad creativity leh oo training bay qaateen, trainingkaasi markii ay qaateen kadib ay wax cusub soo kordhiyaan.
Waxaa isaguna dhankiisa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guud ee jaamacadda Alfa, Profesor Cabdiraxmaan Maxamed Meel, waxaanu ka waramay muhiimadda uu tababarkan u leeyahay ardayda.
Ardaydii social scienceska oo muddo 3 maalmood ah halkan wax ku baranaysay ama tababar ku qaadanaysay, inkastoo muddadu ay gaabnayd, haddana waxa weeyaan aqoon aad iyo aad u qiimo badan ayaa halkan ku qaateen, oo ah tu aanu ku kabaynay aqoontoodii kale ee marka horeba ay baranayeen.
Ugu dambeyntii halkaas waxaa ka hadashay wasiirka wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada Somaliland, Marwo Hinda Gaani, oo ka warantay ahamiyadda ay aqoontu leedahay.
Waxaan u mahad celinayaa runtii guddoonka jaamacadda Alfa guud ahaan halganka ay ugu jiraan inay wax badan ka bedelaan dhalinta waxbaratay ee dhammaysay waxbarashadii hoose ee secondary-ga ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa sharaf iyo farxad inaan madashan idinkala soo qayb galo.
Intaas kadibna maamulka jaamacadda iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland ayaa halkaasi shahaado sharaf ku guddoonsiiyey ardaydii tababarkaasi ka faa'iidaystay. Cabdulqaadir Coday, Horn Cable TV, Hargeysa.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahae, run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.